Dhagax dhigga guriga nabadda ahna hoyga Suldaanka Guud ee Beesha Waqooyi Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo isimada beesha Waqooyi. Dhulka la dhagax dhigay ee guriga nabadda ahna hoyga suldaanka ee beesha Waqooyi waxaa bixiyey nabadoon Cabdirasaaq Aadan Dhooley, wuxuuna sheegay inuu uga qayb qaadanayo nabadda iyo dhaqanka.
Dhulkaas ayaa milkiyaddiisu aniga iga timid. Dhulkaas waan milkiyaddiisa anugu iska lahaa ayaan maanta waxaan rabaa beelweynta Wuqujire oo uu hogaaminayo suldaanku inaannu ku wareejiyo dhulkaas, anoo dibna ka qori doona safralooggii insha Allaahu berri. Dhulkaas waxaan loo dhagax dhigahayaa waa beesha Wuqujire gurigii taladoodu ay salka u noqon lahayd, suldaankuna u degi lahaa oo uu saldhig ka dhigan lahaa, odayaashu ku shiri lahaayeen. Qof shaksiyihii ma laha, qof gooniya laga dhaxli mahayo. Intaan hadday dhimato inta ka dambayso jiilkaha kusii shaqayn doonta. Waxaan rabaa dhulkaas ee 40 boqol ah inaanu maanta markhaati inkaga dhigo odayaashiina Wuqujiroo dhooban, inaan idinku wareejiyo, si gaar idinkugu sii wareejiyo, maadaama hoggaan suldaan aad dhisateen, Suldaan Cabdullahi Cali Sheekh. Waxaan rabaa inaad iga guddoontid suldaan, dhulkaas waa kor taagan tahay, inaad gacanta ku qabatid, ugu wareejisid odayaasha dhaqanka Wuqujire, inaad u qabatid dhulka halkaa yaalla, u dhagax dhigtid, kuna wareegtid. Waa 40 saaran waddada loo yaqaan Xirsimaar, birimada ka ah, gadaal 100 u ah.
Qaar ka tirsan dhaqanka iyo salaadiinta beesha Waqooyi ayaa si wadajir ah u sheegay in gurigan loogu talagalay inuu Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh uga shaqeeyo danaha beesha iyo nabadda gobolka.
Waxaana ku taageerayaa guriga suldaanka iyo odayaasha dhaqasha ugu jira $1000 lacag ah. Marka la soo dhawaa tolka dal iyo dibadda, waxaa ka codsanayaa suldaanka guriga in la dhiso guriga odayaasha ugu jira. Annaga mustaqbal noo tahay, ilmahana mustaqbal u tahay, dadka dambaa, jiilka dambaa u harahayaa. Wax shaqsi leeyahay maahan. Waxaa ganacsatada beesha ugu jire iyo dadka dibaddiisa waxaa cos u dirayaa.
Iyo meel aan khiyaar ku leenahay haddaan beelweynta Wuqujire oo odayaasha salaadiinta aan nahay. Marka hore aanu nimid horta ujeedkayga ahaa. Marka labaad waxaan wadannaa suldaankeennii aan doorannay oo duubannay baan wadannaa. Marka saddexaad meeshaas waxaana siiyey
Xaruntan oo maantay uu ku deeqay Cabdirasaaq Aadan Dhooley oo 100 gadaal u ah, horena 40 ka ah, waxaa degay waa gurigii suldaanka iyo xaruntii Wuqujira wey. Intaas baan meesha iskugu nimid, xafladdu ku saabsan tahay. Soo dhowaada. Dadka dibadda waxaa laga rabaa dhulkii la bixiya inay dhisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhulkaas in uu wareejiyey Cabdirasaaq Aadan Maxamed Ayaanle oo ku wareejiyey suldaanka cusub, Suldaanka Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Ciise, uu ku wareejiyey una wareejiyey in loogu shaqeeyo bulshada Wuqujire, odayaalka Wuqujire, bulshaweynta Wuqujire loo dhagax dhigay inay ku shaqeeyaan, looga talin lahaa, loogu arrimin lahaa.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u weyn badan oo qaali ah. Waxaan u malaynayaa sida aad midiyaaba ka arkayseen, 22dii bishaan aan ku jirno, 2 maalmood ka hor ayaa suldaanka la caleema saaray. Isla markiiba waxaad ka dareemaysaa inay ka go'an tahay beelweynta Wuqujire oo iyo dhaqankooda intaba inay waxqabad muujiyaan. 2 maalmood kadib, Ilaahay fadligii, waxaa ah in xaruntii loogu adeegi lahaa bulshada Wuqujire qaybaheeda kala duwan, horumarinta, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhinac walba xaruntii loogu adeegi lahaa in isla maantay laga dhagax dhigay meeshii ugu munaasabsanayd oo ugu habboonayd, oo haddii Ilaahay qadaro dhinac walba markii magaalada la fiirsho, xagga sixada iyo xagga istiraatiijiyadda, dhinac walba meeshii ugu wanaagsanayd in laga dhagax dhigay.
Gadaalna 100 u degto Xirsimaar wadadiisa berima ka saaran, wejiga horena 40, gadaalna 100 u dega ayaa in Aadan Dhooley bixiyey, suldaanku ku wareejiyey. Saldhiggii Wuqujiro loogu shaqayn lahaa weeye, meeshii lagu liibaani lahaa weeye. Dad iyo dibad haddaad jidhiin, indhihiinu afurnaadana maanta caadi maahan. Boodsooni loogu shaqayn lahaa weeye. Suldaankuna baaki baa loo dhisayaa, Wuqujirana baaki. Ilaahay towfiiqdaasuu maanta isugu kaaya duwana. Faatixada jinni weynsi ishoodana Allah naga duwo.
Suldaanka guud ee beesha Waqooyi Cabdulaahi Cali Sheekh ayaa u mahadceliyey dhaqanka iyo salaadiinta beesha, wuxuuna ballan qaaday inuu uga shaqeyn doono beesha iyo guud ahaan danaha bulshada Soomaaliyeed.
Goobtaan maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno boos loogu adeegahayo beesha Wuqujire oo loo dhisahayo. Waxaa bixiyey dhulkaas in la yidhaahdo Cabdisaaq Aadan Dhooley.
Ayaa ku deeqay. Aniga oo suldaankii beesha Wuqujire ah ayaa ka guddoomay. Beesha Wuqujira loogu adeegahayaa meeshaas in la dhisana waa la rabaa haddii Alla idmo, oo dhammaan Wuqujira ay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan danahooda insha Allah ayaa loogu adeegi doonaa. Waana sahlanto insha Allah, waa fududaanaysaa. Guri hal nin baa dhista, laakiin guri hadda beel ay dhisanayso waxaa laga yaabaa waqti yaroo kooban insha Allah inuu noo dhismo. Waan rajaynaynaa in nin walba ka qayb qaata, nin jooga iyo nin maqan.
Suldaanka cusub ayaa lagu caano shubay toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxaana xafladda caleemasaarkiisa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socda Puntland iyo Galmudug, iyadoo aan loo kala harin caleemasaarkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka.